Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War asxaabta dhamaantood, salaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe sar, sidoo kalena saar. Waxaan dul taagnaa inaad akoonkeena Trust Wallet isla muuqaal kale oo maanta gudaheeda weeyaan. Meesha hadda tan 1507 weeyaan, waxay ahayd 1400 ayay ahayd. Soo markaa qaybta USDT ga runtii iyadana income baan ku sameynay oo wayn soo kordhinay 23-ka iyo 13-ka USDT baan soo kordhinay. So maanta waxaan kula wadaagi doonaa FIB runtii website halkiisa koobaad ama commissionkiisa koobaad. So 2.5 waxa lagama bixi jirin, commissionkiisa koobaad kala baxaysaa $6. Okay, waxaan ka gaarsiiyey usoo duubkan karana insha Allah billahi karim. So waan soo geli doonaa. Waa kan website-ku wax lagu magacaabaa, adiga magaciisa wuu iga qarsoon yahay, Indulcast USDT wax noocaas lagu magacaabo insha Allah karim, Red Bull. So marka log out ma dhihi doonaa marka koowaad. First sida caadiga isdiiwaangelina meesha email gashana, sidoo kalena password, sidoo kalena invitation code kula socdaa. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha ku qoran sign up and then sign in baad taabanayaa. Kadibna insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay sign in. Kadibna insha Allah saan buu soo bixi doonaa. So marka halkan horumar wuxuu ka sheekeynaya hordhiciisa iyo waxyaabihiisa ayuu ka sheekeynaya. So marka wuxuu ku leeyahay level 1 ka, what the level 1 deposit is 16 USDT and if dhina kala bax 6 USDT. Wow. Sidoo kalena level 2 66 dhig, if kala bax 18. Okay, 16 baan gashanaya FIB 2, if dhinaca kala baxayaa 6 USDT. Okay, copy baan leeyahay. Copy address markaan dhaho, Trust Wallet soo geli doonaa. Trust Wallet markaan gudaha soo galo, waxaan taaban doonaa qaybta USDT da. Kadibna send baan leeyahay, kadibna paste baan leeyahay, kadibna meeshan 16 USD baan gelinaya. Kadibna insha Allah optionka confirm soo bixi doona ayaan taaban doonaa. Markii aan confirm taabto, waxay soo bixi doonaa haddana soo bixi doontaa qaabka ma socon doonta insha Allah karim. Haddana waxaan sii copy garaysan doonaa addresskayga. Addresska markaan sii copy garaysto, website kama tegi doonaa insha Allah karim. Recharge complete baan taaban doonaa, kadibna dib baan soo bixi doonaa. Kadibna FIB giiba waa kan, order commission $6 wata kuu sheegay. Qaybtiisa koowaad baa 6 USDT ah. Kadib meesha ku qoran tahay to complete ayaan taaban doonaa. To complete markii aan taabto, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay haddana homeka. Kadibna meesha ku qoran tahay withdraw ayaan taaban doonaa. 6 USDT waa kaas maga haysa. Meesha ku qoran tahay paste baan taaban doonaa, linkigaygii kusoo copy garaystay, halkana passwordkaygii. Kadibna confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, already withdraw successfully ayay soo baxday. So halkaasaan ka eegi doonaa message noo soo dhici doona lixda USDT ga ah aan imika la baxnay, withdraw ku sameynay. Saa ujeedo, 6 USDT ayaan soo galay 1-dii 18 maalinimo duhurnimo. So marka lixda USD waxaan website-kan soo duubay horta aad bay igu soo celiseen. Website ma garanaysaa income yar la gashanayo, income badan lagala baxayo, noo soo duub ayaa igu soo celiseen. Insha Allah way iga haysaan baan rajeynayaa. So marka wixii websites badan ama wixii faa'iido lehba insha Allah biidnillah way iga heli doontaan. Sidoo kalena qaybta USDT ga ayaan soo eegi doonaa. Lixdii USDT ga ahayd ama 6 USDT giisi automatically ah ayay noo soo gashay, waan ka haynaa. Marka saa ujeed waan ka haynaa. Marka insha Allah kariim muuqaaladan waan soo badin doonaa iyagu. Insha Allah waxaan rajeynayaa ka faa'iidaysigiisa gashaan oo idinkuna ka faa'iidaysataan baan rajeyn doonaa insha Allah kariim. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Aadna waad mahadsantiin dhammaantiinba. Muuqaal muuqaal ka faa'iido badan insha Allah waan soo dhigi doonaa ama waan soo duubi doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin.